Iyadoo ay xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda beeraha Somaliland, ay banka Wajaale ka wado mashruuc wax lagu soo saarayo, kaasi oo lagu beeray saracyo kala duwan, ayaa maanta warbaahinta SBC waxaa makarafoonka la dhex maray dadweynaha ku dhaqan magaalada Wajaale, islamarkaasina wax ka weydiiya aragtida ay ka qabaan mashruuca wax soo saarka ee wasaaradda beeraha Somaliland ka wado banka Wajaale ay gacanta ku hayaan ciidamada kala duwan ee Somaliland. Dadweynaha oo aragtidooda arrintaasi ka dhiibanaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Wasaaradda beeraha ay fulinayso aad iyo aad yaan ugu faraxsannahay oo Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynuhu ku dhawaaqay. Dalka haddii wax la soo saaro, Itoobiya way naga hadhasaa. Haddii basasha la soo saaro, toonta la soo saaro, otomaadka la soo saaro, dee ummadda waxaan kule sixirbarna ma jireen, waxna ma jireen. Iminkaanu gaadhiga yar baan wataa, laba xaasna waan leeyahay. Dee markaa maanta haddii waxaan ku leeyahay dabadeedna maanta dalka wax laga soo saaro, dee sixirbarba gaadhigaa yar baa reerkayga ka badnaan lahaa, labada xaasba gaadhigaa ka badan lahaa. Kawdhe, wax soo saarka waa ina lagu dadaalaa oo dalka wax la
Beerteeda waxaa marta doox ayaa mara, doox huluuqa maro. Waxaan rabi lahaa sida Xamar oo kale in laga dhigo, biriijo loo sameeyo, biriijo loo sameeyo, biyaha loo qaqabto. Marka biriijo loo sameeyo, biyaha way istaagayaan. Markay biyaha istaagaan, webiga lagu sheegayo koonfurta ku yaalo nimcada leh waa taa bis, waa dooxyadoo biriijo loo qabto, la xirxiro. Marka dowladdan waxaan usii sheegayaa inay tallaabada hore usii wado.
Mashruuca wax soo saar ee ka hana qaaday Jamhuuriyadda Somaliland oo meel heer sare ah maraya waanu soo dhoweynaynaa. Waa mashaariicdii ugu horreysay ee madaxdii kala dambaysay aanay hirgelin buu hirgeliyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisu. Si aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, gaar ahaan wasiirka wasaaradda beeraha, Mudane Axmed Muumin Seed, oo soo baxay oo wasiirkii ugu waxqabad badnaa noqday Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si gaara u soo dhoweynaya, anoo jiif caaqilkii guud ee degmada Tog Wajaale. Waxaa kaloo soo dhoweynayaa xidhiidhka ka dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Itoobiya aynu jaarkana wadaagno, gaar ahaan kilil.
Rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo maamulkiisa, golihiisa wasiirada. Haddaynu ka hadalno tan wasiirka beeraha iyo mashruuca Tog Wajaale, mashruuca Tog Wajaale wasiirku howlo badan buu ka qabtay. Beeris aada u fara badan oo aan hore looga beeri jirna uu ka beeray.
Aad baan ugu faraxsannahay wasaaradda beeruhu sida ay u soo saartay beeraha. Iminka Allay Baday oo kale siday ula soo baxdo waad aragtay. Aad iyo aad baan ugu hambalyayna.
Taa Tog Wajaale jirtay ee dowladdaa Kulmiye jirtay, wasiir dalkaa hoos ugu foorarsado oo war halkee wax laga wax soo saar hadal qaada in Muumin Seed baa ugu horreeyey. Sidaa ugu horreeyey hambalya baan leehay anuu. Kolka koowaad waxa weeye, ninka wax soo saarka dadka dhiiro geliyaa waa nin qaaliya weeye. Xoogsatannahay ninka ummadda ku abaabuliya waar wax la soo baxay lahaa waa nin qaaliya weeye. Wasiirkaa waan soo dhoweynayaa.
Aad aad baan ugu farxay markii uu arrinkan soo saaray. Aniga laftirkaygu beer waan leeyahay, Wajaale ku taala. Hadda waan beeranayaa hadda waxaan.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horraysay ee ay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland wax soo saar ka bilaabaan deegaanka banka Wajaale ay dowladdu gacanta ku hayso. Waa Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta SBC, magaalada Wajaale.